Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba adduunyada ka joogtaan. Saddex qodob oo hadda taagan ayaanu ka warrami doonnaa. Shir hadda ka dhacaya Villa Soomaaliya iyo waxaanu ka warrami doonnaa xaaladda Hargeysa oo siyaasiyan cakiran caawa. Shacabka laakiin inta badan ma oga, ayaanu rabnaa inaan ka warranno iyo Lafta Gareen. Saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxaan ku hormarayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hargeysa hadda aan kula hadlaayo, Muuse Biixi waa uu ku shubtay codadka. Safaaradaha berri iyo saadaba midkood ma garanayo. Reer galbeedka ama beesha caalamka Hargeysa way gaari doonaan, kuwa hadda jooga iyagoo ay joogaan waxay kala hadli doonaan arrinkaasi khatarta uu yeelan karo. Muuse Biixi hadda aan kula hadlaayo 35,000 oo cod ayuu ka horeeyaa Cabdiraxmaan Ciro oo ma arkaysa isagu sarreeyey markii hore. Macnihii codadka waa sirta aan ku siinayo waay. Macnihii cay iyo cayla-aan, jacayl iyo nacayb waxaa rabta u qaada adiga, laakiin warbixin baan ku siinaya xaqiiqada ku fadhida. Muuse ma arkayse waxaa ka go'an ciidamaduu la hadlay, sirdoonka leexsan niman la yidhahdo la hadlay, wuxuu go'aan ku gaaray in ma arkayse macnihii natiijada qasab lagu aqbilo, isagaana soo baxaaya sida hadda qorshaha uu yahay. Nimanka reer galbeedka waxay dhihi doonaan lama yaqaan, balse laakiin isku hadlayn buu haystaa, hawl baa u qabyo ah. Abi Axmed ciidamuu ula diyaar yahay, ma arkayse macnihii qorshe ayuu wataa isagu, qorshe ayaa u degsan Muuse Biixi. Marka si kastoy ahaataba, ma Geelaa taageeraya mise ma taageeraya? Taas waa kaa dabageynaya. Ismaaciil Cumar Geelle Muuse inuu soo baxaa wuu rabaa, haddii la waayana isaga muhiimaddiisa Muuse iyo Ciro iyo Faysal koona maahan, toona maahan. Isaga muhiimaddiisa waxaa weeye meesha in aysan hagaagin, ay qasnaato sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadday hagaagto looma baahna Geelle. Meesha inay qasnaatuu doonayaa ninka la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Muuse, macnihii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle meesha inay qasnaato ayuu doonayaa. Marka muxuu sameeyey? Ina aw Siciidnimay dhahaan oo ay wada shaqaysan jireen Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle ay wada shaqaysan jireen, siiba ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Muuse, macnihii Ismaaciil ay wada shaqaysanayeen madaxweynaha dalka Jabuuti. Ninkaa fayrus watay, soo ma jeedid caytamaay, fayrus culusuu watay, wallaahi bilaahi talaahiya dadkii oo dhan hadda maqnaaday, isma aragno. Ninkaasi ina aw Siciid ay dhahaan oo ganacsade ah ayaa laba kaar dheelayay si ma arkayse meeshaan aanay u hagaagin. Ninku waa Habar Awal, wuxuu u shaqeeyaa hadduu jira soo raadiya nin ganacsade ah oo macnihi ina aw Siciid ay dhahaan oo Geelo uu soo diray baa jira la shaqeeya. Ninkaasi Muuse dhinaciisa inuu yahay buu ogaa, laakiin hadda Cirow ku biiray uuna ka fakaday, ma arkayse macnihii Hargeysa Jabuuti oo cararay. Muusena waxaa weeye wuu ku raad joogaa, ciidamada leexsan oo u diray. Ninkaasi muxuu sameeyey marka? Ninkaasi wuxuu sameeyey habeen hore statistic lasoo dhigay baraha bulshada in ma arkayse Ciro 60% uu guulaystay, uu ka horeeyo Muuse Biixina 28% wax noocaasa inuu ma arkayse codadka uu ka helay. Ninka soo geliyey baraha bulshada oo ma arkayse macnihii ee dadka isku qasay horta ninkaasuu ahaa. Jabuutiana usoo dhiibtay, dowladda Jabuutiya ka soo shaqaysay. Macnihii natiijadaasi marka la soo geliyey suuqa, waa kan guddiga doorashada Somaliland ay idaacadda iskeeneen. Weliba waxaan rajaynayaa goor habeena inay tahay, ay dhaheen natiijaha soo gashay waa been, tirintiyaa socota, khalkhal baa dadka lagu beerayaa, natiijada waa in la sugaa ilaa iyo aan soo gebagabayno, annaga ayaa gacanta ku hayna, sanaadiiqdii baa lasoo ururinaya. Markay dhahayeen dee ma arkayse qof shacaba Facebook wax uu ku soo qoray ama TikToka, macnihii commissionka doorashada Somaliland dee idaacad uma imaanin. Waxay idaacadda u yimaadeen macnihii howl culus baa macnihii la sameeyey, because statistiga iyo natiijada loo qaateenka ah Jabuuti baa lagu soo diyaariyey, wax diyaarsan bay ahaayeen. Ina aw Siciidkaasi ayuu Geello usoo dhiibay, iyagaa soo tuuray.
Maxay marka ugu talagaleen Geelle iyo saaxiibadiisu meesha inay isku qasanto? Haddaama kuu sheegaya, Muuse inuu soo baxaana muhiim ma ahan, Ciro inuu soo baxaa muhiim uma ahan Jabuuti. Jabuuti madaxweynaha joogaa waxaa u muhiima isaga meesha in ay waalato. Hadday waalato waa loo baahan yahay, qofkuu doona ha joogo, laakiin haddaysan waalanin ee hagaagto looma baahna. Intaas ma fahamtay? Marka natiijadaasi markay suuqa soo gashay, Muuse Biixi shir deg deg uu la qaatay ciidamada sirdoonkiisi leexsan ay ugu horeeyaan. Natiijadaasi ma arkayse markaasi fake bay ahayd, been bay ahayd, khalkhaligelin bay ahayd. Inaa uu Siciidkii ma arkayse inuu bursaday noqotay, gaari buu ku baxsaday, laba baabuur Jabuuti u galay. Marka haamanka shidaalka lagu shubo Berbero, Berbere marka shidaalka maraakiibta ay keenaan, ganacsigaasaa wax laga siiyey. Muuse hadda waxaa laga yaabaa inuu ka laabto. Ninkan joker waay, marna Muusu macnihii la jiraa, marna wuxuu la jiraa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Ciro ninka la yidhaahdo. Hadda marka markii ugu dambeysay Ciroy adaa, Ciro adaa guulaystuu yidhi, waana Jabuutiya laga soo dhiibay. Ciro adaa guulaysta markuu yidhi, dhanka Ciro uu aaday, Muusena uu islaa ninkan aduu kula soo inaa u Siciid Habar Awalo u dhashay. Markii marka Muuse damcay inuu ninkan gacan kusoo dhigo, inuu macnihii laba kaarle yahay, waa tii uu meesha ka baxsaday. Isku soo wada duub, Muuse Biixi wuxuu go'aan ku gaaray marka wuxuu xaqiiqsaday tiradaasi la sheegaya inaysan sax ahayn. Wuxuu marka xaqiiqsaday, ma arkayse, in meeshan lagu dhex jiro hadhe hadhe xaaladda ay tahay, uu ku shubto uuna ku dagaalamo. Intaasi macnihii haddii dadka reer Somaliland xumaan ay u qaataan ha u qaataano, wanaag hadday u qaataan ha u qaataano. Saacadihii ugu dambeeyey caawuu ku shubtay. Ma soo bixi doonaa mise ma soo bixi doona moji? Laakiin hadda waxa taagan aan kuu sheegaya, hadda Muuse Biixi ayaa ku shubtay. Ma arkayse, macnihii saacad iyo laba ka hor Ciro iyo Muuse way soo sinaadeen. Ciraa horreeyey markii hore, fiiriya. Haddana hadda liveka aan kula hadlayo 35,000 oo cod ayuu dheer yahay Muuse Biixi. Ma arkayse, ninka la yidhaahdo Ciro, Muusaa dheereeyey 35,000. Waa ku shubashadii. Markii hore, ma arkayse, gadaaluu jiray Muuse, Ciraa horreeyey. Isla caawuu la soo sinaaday kushubashada markay dhacday. Isla hadda aan kula hadlayo waxaa hogaaminaya doorashada Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa hogaaminaya. Wuxuuna go'aan ku gaaray natiijada in lagu dhawaaqo, lagana hor imaan karin, in la aqbilo isagoo guulaystay oo ku shubtay. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Isagii Abi Axmedna way wada hadleen, xaajadu waa hadhahadha. Ciidamadana wuu la hadlay, wuu diyaariyey inuu ku dagaalamo Hargeysa. Aniga warka rasiinkiisaan ku siinaya, nin jeclaysi iyo ma arkaysa macnihi nacay meesha ma yaal, laakiin warka hadda yaalla taaganaan kuu sheegaya. Horta Muuse Biixi iyo Hargeysa arrinteedu waa jiq ku shubashaa hadda dhacday caawa. Reer Hargeysay u taallaa taas iyo reer Somaliland. Waxaan u gudbayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda fadhi baa loo fadhiyaa. Fadhiga hadda waxaa u fadhiya Damuljadiid dhammaantood. Xasan Sheekh Maxamuud baa u weyn. Waxay ka shirayaan sidii laga yeeli lahaa warqadda jadwalka doorashada Axmed Madoobe uu soo tuuray, sidii loogu jawaabi lahaa. Qaar hadda waxay leeyihiin jawaabtii daraad aan bixinnay oo kale yaynan bixinin. Daraad macnihi waxay soo qoreen hala weeraro dadka, hubkooda ha qaataan, hadal u dhigma. Hadalkaasi kulkulul yaynan soo saarin, waxayna marka hore aan qorano yaynan iska hadlin. Hadal, ma arkayse, degan, wasaaradda arrimaha gudahana aan u marno. Ninka, ma arkayse, Majeerteen Ciise Maxamuud isaga macnihii waddadaasi aan dusino, annaga yaysan meel yaynan soo istaagin. Qaar waxay leeyihiin niman yahow, bahashaan aamus ma ahane, war kale ma lahan, waa fashilanay. Ninkii noogu dhowaa Farmaajo waa isagana qalbaduuna jabiyey caawa automatic. Sheekh Shariif waad u jeedaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad u jeedaan, wadda ma leh. Marka aamus ha la sameeyo. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtii meeshaasay joogtaa. Waxaa loo tashaday marka Abdicasiis Lafta Gareen isagana yaanan ka boodine.
Qaar waxay leeyihiin, niman yahow, maadaama qof iyo cod aan shaqaynaynin, doorashadan sidaan ay noqotay, ya aan ku dagaalanno inta derbiga aan ka soo taabanayno Kismaayo, inta derbiga aan ka soo taabanayno. Axmed Madoobe marka qorshihiisu wuxuu ahaa in December doorashada uu qabto, 15-keeda, 20-keeda, laakiin uu ka soo horumariyey 25-ka. Hadda uu ka dhiga, waxaa laga cabsi qabaa in xataa maalmo uu ka soo horumariyo. Hadda maanta 16, beri 17 soomaan, in xataa 20-ka uu ka dhigo. Baasha way qoran tahay, wax walba isku afgembiyo. Horta sidaasay u qaybsan yihiin. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen, waa loo tashaday. Marka heshiiska Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaaga dhici doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego nimankii Mareexaanka ahaa iyagana, ma arkaysa, macnihi waa lala hadlay. Waxay ku dheheen, nimanyow Mareexaanow, ma arkaysa, Axmed Madoobe nala weerara. Waxay ku yidhaahdeen markii hore waan waana waxbaa u socday, ma og tahay? Dhegaysta Hawiyow, sida Mareexaan Hawiyoy la soo baxeen hadda kaarkii. Hawiyow dhegaysta, shalay Axmed Madoobe Farmaajo markuu meeshaan joogay madaxweyne uu ka ahaa, Axmed Madoobe sow adinku ma taageerin, diyaarada uma raacin, doorashada macnihii isagaa qabsan kara ma dhahdeen? Haadhe, okay, haddana iska celiya, annaga waa idinka furannay. Axmed Madoobe haddii shalay aad iscadaabays, haddaad la jirteen Farmaajo aad cadaabayseen, maantana iscadaaba, annaga Axmed Madoobe ma weerarayno. Horta macnihii naftii laga dayaayay Mareexaan xisaabtiisa meeshaasay ku soo go'day isagana caawa. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaankii garab laga raadinayey oo beryahan saanad la siinayey Gedo ku dagaalan sidaan macnihi Raxweyn macalin weyne lagu diray, iyagana xisaabtay caawa ay keeneen waxay noqotay, annagu walaalayaalow Daarood ayaan nahay, adinkana Hawiyaa tihiin, lakum diinikum waliya diini. Bahasha ma arkaysa, macnihii shalay idinkaa iswatay annaga villada markaan joognay, soo maahan? Madaxweyne Farmaajo uu joogay. Okay, ninkii shalay aad macnihii aad noo caleema saarteen, haddaad isqabateen, annaga bannaankaan idinka taagannahay, iska celiya. Mareexaan saasay ku soo gooyeen. Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ay galeen, horaan kugu sheegay, laakiin heshiiska ay galeen oo dhammaystiran haddaan soo koobo waxaa weeye: Laftow, Daarood wuu iga tegey, Soomaali kale ma haayo, macnihii waxaad ila gashaa shul iyo shal heshiisa. Heshiiska shul iyo shal waa maxay? Haddii Axmed Madoobe, ma arkaysa, macnihii aan soo celinno barnaamijkan qof iyo cod ah, waa ku wada jirnaa, wax kala goosi. Haddii Axmed Madoobe aan soo celin kari weyno oo doorashada dadban uu nooga guulaystana, haddaan ahay Damuljadiid, Laftow lugtaada way furan tahay, waa fasaxan tahay, adigana doorashadaada waa qabsan kartaa. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay galeen oo isku danaysiga ah sidaasuu ahaa. Marka Axmed Madoobe wuxuu ahaa, ma arkaysa, macnihii miisaanka, macnihii jaangooyaha hadda siyaasadda. Haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabsado, Lafta wuu fasaxan yahay, heshiiska la galay isagana wuu qabsan. Haddii waa kan UK lacagta uu weydiisanayo doorashada uu ku qabsanayo. Haddii Axmed Madoobe lasoo xerogeliyo, qof iyo cod baa shaqaynaya koonfurta Soomaaliya. Heshiiska Xasan iyo Lafta Gareen ay galeen sidaasuu ahaa. Allaare marka Axmed Madoobe haddii jadwalkii uu soo tuuray, hadda doorashadii dadban uu qabsanayo oo cawada madaxa ay ka xanuunsadeen oo hadda macnihii madaxa iskula jiraan, waxay leeyihiin ninkii Lafta Gareen ahaa marka dee isagana doorashuu qabsanaya, wuu baxaya, what can we do? Maxaan samayn karnaa? Ballanta heshiiska wuxuu ahaa Axmed hadduu qabsado inuu qabsado isagana, haddii Axmed uu qabsan waayena, ma arkaysa, macnihii inuusan qabsan. Hadda waxay leeyihiin marka ninkan ma fasaxayno, Lafta Gareen ma fasaxayno. Maxaan samaynaynaa? Meeshaan ka tuuranaynaa. Mar haddii doorasho dadban la aadaayo oo, ma arkaysa, teeni ay shaqayn weyday, waa ka tuuraynaa, qof kalaan saaranaynaa, waa qabsanaynaa meesha. Galmudug Iyo Hirshabeellena annagaaba gacanta inoogu jirtaa. Xilligaan rabnaan dili karnaa Qoorqoor, xilligaan rabnaan tuuri karnaa, qofkaan rabaan saaran karnaa. Cali Guudlaaw la kadaalika, kuwaan hoosay noogu jiraan. Laakiin hadda Axmed Madoobe hadduu fakaday, Lafta Gareen heshiiska aan la heshiinay, haddii Axmed Madoobe uu macnihii doorashada qabsanayo, macnihii yuusan qabsanin isagana. Meeshuu ka qabsan lahaa annagaa qof saaranayno. Marka haddii Hirshabeelle aan haysanno, Galmudug aan qof saaranno, Baydhabana macnihii stateka Maryland qof aan saarano, saddex maamul goboleed haddaan haysanno, Baydhabo 77 xildhibaanaha ka soo baxaaya, ma arkaysa, Galmudug 30 iyo dhowraa ka soo baxaaya, Hirshabeelle 30 iyo dhowraa ka soo baxaaya, 30 iyo dhowr, lix iyo 36 marka la isku daro intaas waa imisa? 72. 77 ugey, 77 plus 72, intaasoo xildhibaan ah xisaab la-aan aan helaynaa. Kadibna kuwa waqooyi noogu dar hadhowdii doorashada dadban afartameeyo, 45 oo kale. Hadhowdii marka teendhada haddaan tagno, annagaa madaxweyne noqon karna. Inta ka horeysana waa ku gorgortami karnaa, extension hal sano, 2 sano, isjiijiid saasaan samayn karnaa, waa daalinaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Shirka socda waa sidaasi. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud daraad way isdagaaleen, ma ku dhahay? Dagaalkooda rasmiga hadduu bilaabanaa. Marka the real fight between Lafta Gareen and Dam Alqushaash, because Damuljadiid ballan ma leh. Waxay ku heshiiyeen haddii Axmed Madoobe la keeno in Lafta macnihii qof iyo cod uu raaco, uu kala shaqeeyo. Haddii Axmed Madoobe la keeni waayo, doorasho dadban macnihii uu qabsado, Lafta Gareen inuu fasaxan yahay, isagana doorasho dadban uu qabsan karo. Hadda marka waxay leeyihiin haddii doorashadii Axmed hadda uu qabsanayo, ma fasaxayna. Marka dhibcaan ka raadsanayna, qof kalaa ma saaranayna oo ka tuuranayna meesha. Hadda ma fahamte? Caawa saasay u shiraayaan, Lafta Gareenaa loo shiraayaa iyo jawaabtii ay siin lahaayeen macnihii jadwalka uu soo saaray Axmed Madoobe. Marka villada way karkaraysaa. Sidoo kale waxay qaar baa waxay dhaheen, madaxweyne, dhulkii waa xaraashnay. Waxaa u dambeeyey Dudublaha meeshay deganaayeen tarabuunka. Daraad waa ujeedeen idaacadaha inay soo bandhigeen, in kale mooga. Idaacadaha jajabinta hadda waa loo diiday inay soo saaraan. Maxaan yeelnaa? Inteen kalean ku dhufannaa? Mirinaayada macnihi ayaa hadhaye, mirinaayadii ma arkaysa markaan ma gadanaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi mirinaayada ma la gadaayo, waa meesha ciidamada macnihii badbaado qaran aan ku xaraysan doono. Marka ani waxaan isweydiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya waay, laakiin ciidamo badbaado qaran inuu meesha ku xaraysto, ay ku xaraystaan, maxay ugu fakarayaan? Marka waxaa ii soo baxday nimankan inay xaqiiqsadeen in dalkan aanay hogaamin doonin oo aanay waxba hambaynin, shacabka iyo dowlad goboleedyada kulli in ma arkaysa ay la dagaalami doonaan. Marka waxay ku fakarayaan madaxweynaha imaan doona yaa badbaado qaran ciidan meesha geysta, sidii Xaftarkii Libiya oo kale. Soo uma jeedid? Macnihii dad hadda villadii jooga oo dowladdii hogaaminaya ku fakaraya in ma arkaysa macnihii ciidamo badbaado qaran ah meel lagu kaydsado hadda ay sii diyaarsadaan. Maxaad ka fahamta adiga? Aan ku weydiiye, adaa ii sheegaya. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Ma arkaysa, sheekada aad bay ugu xun tahay. Axmed Madoobana hadde wuxuu yidhi Farmaajo markii uu joogay lacaga aan ayuuteeyaan kula dagaalamaye, laakiin tookadan kanaalaan lacag kaga buuxsaduu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii sano iyo barka aan wada joognay, macnihii qoondaa ii xirnayd macnihii Villa Soomaaliya, waxaygu waa ka soo dhaansanayey, tuubooyin aan ka buuxsaday, 5 sano waa la dagaalami karaa uu yidhi Xasan iyo ma arkaysa macnihii firkiisii waxay wuxuu iga qaadi kara male, dhaqaalo waalan baan ka dhigtay, dhagahna waa ku dhufanaya. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Nadiifo Yuusuf Qaran baa isoo wacaysa, sheekada aaday u kulushahay. Marka Lafta Gareen muxuu qaban doonaa waay su-aasha macnihii hadda macnihii meesha taalla. Waxaa weeye Lafta Gareen ma arkaysa macnihii ballanta haddii looga baxay isagana ma ka bixi doonaa? Hadda kolley waxaan uu ogyahay ama ma oga, laakiin anaan u sheegaya caawa Lafta Gareena loo tashanaya. Waxaa la yidhaha Axmed Madoobe ballanta saasay ahayde, Lafta Gareen hadda duu qabsaday, hadde macnaha Lafta Gareenna doorasho inuu qabsadaan ku ballannaye, hadda ninkan yuusan naga baxsanin. Xisaabta meeshaasay kusoo urudhay. Nadiifo Yuusuf Qaran baan soo qaban doonaa. Villa Soomaaliya caawa way dhididay. Muuse Bixi uu ku shubanay, uu ku shubtay, uu ku shubanaya maan already uu ku shubtay. Ma arkaysa macnihii waana ku dagaalamaa uu yidhi. Haye Nadiifa, caawa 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 way kulushahay, maxaa ku daraysaa?